Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirkii koowaad ee wadatashiga horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Shirkan oo looga hadlayay dhowr ajando oo quseeya horumarinta waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan, aqoon-yahano iyo xubno ka socday daladaha waxbarashada. Waana shirkii ugu horeeyey ee wadatashiga waxbarashada tan iyo markii uu maamul gobolka Banaadir la soo wareegay maamulidda adeegyada waxbarashada caasimadda la xiriira. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey shirkani.
Ardada hadda noo xaraysan ee systemka noogu jirta ee fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, ardada hadda noo xaraysan ee waxbarashada ku jirta magaalada Muqdisho waa 300,000 oo arday oo 8,000 dhiman, 291,000 iyo xoogaa waaye ardada gobolka Banaadir hadda waxbarashada ku jirta. Markii laga soo tagay jaamacadihii, weli maana gaarin. Waxaa iyaduna xogtii ardada yaryarka ah ee 3 sano ilaa 6 sano loogu talagalay inay waxbarashada soo bartaan ka horeysa iskuulka, ayadana xogteeda hadda wadnaa. Wax arrimahaas tirada badan iyo dadkaas tirada badan waxay naga sugayaan inaan u sameyno adeeg waxbarasho oo tayo leh.
Gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Waa nasiib daro 7,000 oo arday inay dhacdo gobolka Banaadir, haddana la yidhaahdo xaggay aadayaan, qof isweydiinaana ayna jirinin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo inuu maaragtay ahmiyad gaara siiyo waxbarashada gobolka, kadibna aan helnay agaasin shaqadiisa ka adag, hufan, abuuray in agaasinka cagihiisa muddo gaaban uu isku taago. Inaan asagana dhaho agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsanta, agaasime.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa horumarinta iyo tayanta waxbarashada caasimadda.
Gobolka Banaadir wax yaroo kooban uu gacanta ku hayay waxbarashada, isjiidjiidka dhexdiisay ku dhacday. Waxaan rabnaa inaysan markan aysan dhicin arrintaa ayada ah oo control badan la geliyo, inaanay nagu soo noqonin dhowr kun oo arday ah meeshan ku dhacday. Waxaan aqbali karna runtii ma aha, ma dhegeysan karno, ma aqbali karno in carruurtanadii ay niijab ku dhacaan oo ay inta iska haajiraan badaha ku dhammaadaan, ma aqbali karno. Marka waxaan u baahannahay in control badan la geliyo, la baaro, lala socdo imtixaanka loo dejinayo, aada loo ogaado, bahda waxbarashada lala tashto. Anigu kolley dowladdii dhexe markay dhacaysay standard 7 aan ahaa, ma u malaynayo in dhaqaale nagala bixi jiray. Marka dhaqaalana dowlad nagu bixi jirto hadda aan dhahayno dowladdaasaa Soomaaliya biili jirta ma jirte. Waxa annaga aan iska bixinno, maamada caanaha suuqa ku gadayso canshuur ahaan looga qaadaa lagu bixin jiray. Marka annagu xaggeenna in wixiina soo gaaro aan ummadda gaarsiino oo aan si transparency ugu maamulno oo aan ku tayayno, wax ugu qabanno, waa ka shaqaynaynaa. Laakiin dee shacabkii laftigiisa waxaa laga rabaa inuu diyaar u noqdo in dalkooda ay maalgashtaan. Gobolkan Banaadir oo arkaysaan oo intaa la eg, canshuurta laga qaado waa wax aada u liita waaye oo aan kari karin mararka qaarkood in maamulka ay dhaqaalaha ku baxa bixiyaan, in development lagu qabto oo waxbarasho looga shaqeeyo oo caafimaad looga shaqeeyo iska dhaaf. Marka horta shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddii ay rabaan in waxbarasho tayo leh oo aan dhaqaalo uga bixin ay helaan, waa inay canshuurta lagu leeyahay iska bixiyaan si loo helo macalinka uu xuquuqdiisa u helo, iskuul ay wax ku bartaan ay u helaan. Magaalada Muqdisho hadda iskuullada ku yaalla intooda badan waa iskuullo public ah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.